Bismi illaah, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Magacaygu waa Munasar Cabdi Cali, waxaan ahay managerka Alhuda qeybteeda Qur-aanka Kariimka ah. Walaalayaal, meeshaan waxaa la aasaasay 1996-dii. Ilaa iyo hadeertaan Qur-aanka dadka waa lagu dabiibi jiray. Waxaynu ka dabiibnaa dab noocyo dad oo kala duwan. Waxaynu dabiibnaa dadka sixirka qaba, caynka qaba, isha qaba. Waxaa jira cudurada caadiga ah dad uu ugu soo dhunto oo qofka ka dhadhacsiin inuu sokor qabo, dhikar inuu qabo, sidaa dad ku maqli doontaan insha Allahu tacaala. Meeshuna waa meel waxay ku taallaa Islii, waxaan laakiin aynu ka shaqeynaa Nairobi iyo nawaaxigeeda, oo meel walbaba dadku waan ku saarnaa Qur-aanka. Waxaynu ku saarnaa qiimo aada iyo aada u jaban. Haddii intaas aan kusoo koobo Qur-aanka, meeshu waxay ku taallaa Islii, waxay kaga taallaa Fourth Street, Muyuyu, dabaqa 2000 Muyuyu, meeshaas bay kaga taallaa. Wixii faahfaahin dheeraada insha Allahu tacaala waxaan idiin reebi doonaa nambaradeena aada nagala soo xiriiri doontaan. Haddana waxaan u gudagalaynaa insha Allahu tacaala hadba meesha siday u shaqeyso, dadkii ku caafimaaday, dadku meesha imaada 2 bilood, 3 bilood, qofka Qur-aanka Kariimka Ilaahay baa ku caafiya, dantiisuu qofka raacda. Waxaa jira dad badan oo 20 sanad wax qabsan waayey, dumar ah, 30 sano, 10 sano la xanuunsanaa, oo dadkii facoodii ka haray, oo dadkoodii ka dhexbaxay, oo dadnimadii ka reebay, oo reerkoodii u diiday. Ilaahay fadligiisa dadkaasi hadeertaan way caafimaadeen insha Allahu tacaala, waadna arki doontaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan mataqaanaa halkaan oo ah Xaliime Sacdiye Maxamed Xaaji Cabdi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan anigoo aada u xanuunsanaya waxaan imid cilaaj, maxaan ku leeyahay, ii dhowo daris aan nahay. Runtii cilaajkaas Ilaahay waa igu guuleeyey. Aada ayaan u xanuunsanaa, waxaan ka jiranaa macnaha jirkeyga o dhan ayaa wada xanuunsanayay. Dhabarka iyo keliyuhu ha ii daraadeen, gaaska iyo mataqaanaa wadnaha oo aan ka xurtaysnaaba ha ii daraadeen. Alxamdulilah, laakiin aad baan hadda u fiicnahay. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Ilaahay baan ku allahuma jacalna min ashaakiriin. Ilaahay ku shukrinta macnaha Ilaahay baan ku shukrinaa nimcooyinkiisa faraha badan. Aad baan Qur-aankii iyo cilaajka ugu fiicnaaday. Marka maxaan ku leeyahay, waxaan rajaynayaa in mataqaanaa Ilaahay sideedoo kalena inta joogtay intii imaan doontaba Ilaahay ku caafiyo. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga muddo badan ayaan xanuunsanaa. Horta qof sokor iyo dhiig kar qaban ayaan ahaa. Waxa weeye sokortaydu way degtay, alxamdulilah. Adigo 2002-dii ayaa sokorta layga helay. Weliba anoo joogo macnaa Sacuudiga jira oo xaj iyo u aaday cimro iyo kabacdina Soomaaliya haddaan kusoo noqday, sokorta way igu korortay. Kenya markaan imana waaba kasii darayba, aada ayaa sokorteedu u sarreysay, falilah alxamdu. Laakiin sokorteedu markii ay ugu badato 6 ama 7 ama 8 bay noqotaa. Markay cirka u boodo subaxi markaan cabiro anoo baahan 10 bay noqotaa. Dhiiguna waa iska caadi oo hadda ayaantaasaan Qur-aanka u bilaabay. Waxa mataqaanaa hadda aan dhiban ka tirsanayo ma ay jirto. Dhiigkarka iyo mataqaanaa cholesterol hadda aada bay iiga degan tahay, falilaahi alxamdi. Wixii kaloo aan sheeganayo ama shadaadiinaha ama siciraha ama ilaahana, hadda cilaaj baan kula jiraayo, caafimaad badan baan xaggooda Ilaahay uu xaggooda iga siiyey. Ilaahay baan ku mahadinayaa, miata miata alfa ayaan Ilaahay ku mahadinayaa. Ilaahay macnaha mahadda isaga u sugnaatay. Marka maxaan ku leeyahay, adigu intaasaan sokorta qabay, laakiin xanuunadaydu way inta badan way iska jireen oo muddo badan bay ahayeen. Sida hadda sixirkoo kale oon eersanayo wax badan bay ahayey. Waa ka horeeyey 2007-dii, 97-dii way ahayd marka aan xanuunkaa tirsanayo. Inta ka horreysana qof iska xanuun badan baan ahaa, alxamdulilah. Marka Ilaahay mahadiisa hadda aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay intii islaama inuu ka caafiyo, uuna mataqaanaa daawo iyo dabiibna uu nooga dhigo kitaabkiisa iyo sunnadiisa. Ilaahayna tala saarashadiisa aan mataqaanaa badino. Ilaahayna mataqaanaa aan ku kalsoonaano caafimaadkiisa, Qur-aankiisa munasalkaana aan mataqaanaa annaguna aan guryahana ku akhrisano, cilaajkana aan soo aadno insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu in badan, in badan, in badan Ilaahay inuu ku caafin doono.
Oo Ilaahay gabdhaha muslimaadka ka dulqaadi doono culayska saaran oo mataqaanaa ay xanuunadu wataan, shadaadiinta iyo sixirka iyo isha iyo xaasidka uu wato. Ilaahay inuu naga dulqaadana Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu ah Faadimo Cali Shire. Aniga oo muddo badan xanuunsan oo xanuunkayga la saari waayey oo takhaatiirta Nairobi dhan ligala quustay oo Hindi hataa la igeeyey oo xanuunkayga wax laga soo sheegi waayey, Ilaaha shifadan igu soo duway. Shifadaanaa imid, iyadaan iska dabiibay muddo sheeg 6 sana xanuunsanaa. Shifadaana Ilaahay i keenay, igu soo duway. Shifadaana caafimaad badan ka dareemay xanuunahaygii dhan. Ilaahay subxaana qaadir wixii aan tabanayo dhan oo iga waday. Inkastoo hadda ii sheeg weli aan shifadii dhigan oo aan ku xirannahay, laakiin Ilaahay caafimaad badan oo naga siiyey oo aan ku nasanay awal. Laakiin qof aad iyo aad u xanuunsana ahaa. Nairobi waa kala daala, takhtar Hindiya waa tegay, waa kasoo daalay. Ilaahay mahadiis, halkaana Ilaahay igu caafiyey, daawona igu soo daray. Waa halkaasaan ii sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Aniga wax badan baan meeshaan joogay horta, dhowr bilood. Alxamdulilah, horta jiro badan ay haysay, aadaan u xanuunsanaay, korka wuu igubanayay, habeenka ma saaxanaynin. Marka xanuun badan ana i haayo, meelo badan waa tagay. Marka meeshaan shifadaanaan imaaday, hadda qur-aankii ayaan ku caafimaaday. Ilaahay baana siiyey, alxamdulilaah. Ilaah nagu soo duway, maasha Allah. Macalimiin fiican waa joogtaa, waa salaamayaa macalimiinta dhan. Marka hadda aad baan u fiicanahay, waa seexdaa. Marka hore cunto hataa ma cuni jiray, ma furneen, waa la laboon jiray. Marka hadda alxamdulilaah, Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baa nagu soo duway, waa fiicanahay, caafimaadaan qabaa. Ilaahay waxay ka baryaa inta bogtana Ilaahay inuu caafiyo. Macalimiintana aadaan u salaamaya, waa dadaalayaan, maasha Allah. Khayr badan Allaha siiyo, Allah xafdiyo. Muxuu ahaaye, haddana weli waa joognaa, waana iska fiicannahay. Marka meesha caafimaad lagu arko waa la iskaga noqnoqonaa, maasha Allah. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aan saarkan waxaan joogay 4 bilood. 30 sano ayuu ahaayey jin iyo sixir. Hadda waan bogsooday, alxamdulilah, laakiin weli waa laygu dambeeyaa. Waxaa waaye waswaas badan iyo xanuun badan iyo samaani ahay, haddana waa fiicana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan salaamayaa ummadda halkan joogta. Cilaajkan ayaan waxaan imid mar hore, adi 2 bilood camal waa joogaa iyo xoogaa. Aad baan ugu caafimaaday. Waan xanuunsanaa. Markii aan imaanayay qof aad u xanuunsan ayaan ahaa. Meel kasta way i xanuunaysay, jirkayga dhammaantiis ma fadhiisan karin. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, aadaan u ladnahay, waan ku caafimaaday. Meeshan qur-aankeedu aad ayuu u badan yahay. Subaxii adiga 2da saac markii lasoo galo ilaa maqribkii qur-aan ayaa socda. Marka alxamdulilah, waa ku ladnaaday, waa ku fiicnaaday. Ummaddana waa salaamayaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaan rabaa, magacayga waa Xamdi Xasan. Anigoo umul ahaan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday. Xanuunkayga waa la garan waayey. Isbitaal oo Nairobi ku yaalla oo la igeynin ma laha. Aad baan u xanuunsanaa. Wixii xoolo iyo dhaqaale aan haysanay isbitaalaha Nairobi meel aan la igeynin ma laha, way naga dhammaadeen. Wax yar kadib qur-aana la isaaray. Waxaan ogaaday xanuunkayga inay macnaha shayaadiin iyo sixir iyo il iyo waxaas inay yihiin. Waxaan imaaday xaruntan Alhuda qur-aan saarkeeda. Hadda waxaan ku jiraa November, hadda waqtigaan oo la joogo Febraayo, aday 6 bilood, 7 bilood meelahaas. Qof oo hadda dadka hadda oo markaa halkan imaanaya ay ogaayeen, qof kasta markuu ifiiriya wuxuu dhahaa, "Maasha Allah." Ma seexan jirin, wax ma cuni jirin. Biyo madow haddaan cabo musqushaan geyn jiray. Waxna ma cuni jirin, habeenkiina ma seexan jirin. Intaas waxaa ii dheerayd inaan maaragtay cunugaygaba aana qabsan karin oo qof, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gamcahana aan qaadi karin, lugahana aan qaadi karin aan ahaa. Ilaaha mahad iska leh. Hadda 6da bilood meesha ku jira habeenba caafimaadkayga meel uu taagnaa.
Haddana caafimaadkayga 75% aan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 25 iga dhiman. Marka waxaan u mahad celinayaa wiilasha Alhuda oo qur-aankana saaraan, macalimiinteenna oo maalin walba Khamiista 14-kii boqolkana saaraan, ee shanta beriya kale noo dadaalaan. Qof dhalinyaro aan ahay oo adduunkan meelo wanaagsan ka lahaa, xanuunkaygana aan aada ugu wareernay, xoolahanagina ay dhammaadeen, laakiin Ilaahayga weyna waaxid ah wixii ahayay iyo qur-aankeena kariimka uu soo saaray. Marka waxaan dhihi lahaa dadka jiran oo mariilka oo isbitaalaha ku ordayaan oo xoolahooda isbitaalaha ku shubayaan, horta kow qur-aanka u horumaraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sidaa la socotaan iyo sida dadka aad soo daawateen hadeertaan, maasha Allah, Ilaahay waa uu ku caafiyey. Dadkan aad soo aragteen waxay ahaayeen dadka qaarkood sariir baa lagu waday, dadka qaarkood waxay ahaayeen cuduradan waxay qabeen lala noolaado, sida sokortoo kaleeto, dhiigkarka bay qabeen. Hadeertaana Ilaahay baa wada caafiyey. Inagu wax kale ma sameyno, waxaynu isticmaalnaa Qur-aanka Kariimka ah, waxaynu isticmaalnaa dawooyinkii kusoo arooray kutubtii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaas unbaa dadka ku daweynaa. Caafimaadkan Ilaahaa bixiyo, wax gacanteena ku jira maahan, Ilaahaa bixiyo, Ilaahana siiya. Meesha waxaa ka shaqeeyaan macalimiin aada u fara badan oo taqwadii iyo diintiiba Ilaahay uu siiyey, kuna mar walbana ku dadaala bukaanka iyo siduu u xanuunsan yahay, xanuunkiisa mar walba la socdo, day and night, habeen iyo waqti, maalin walbaba waa lala xiriiraa bukaanka, xaaladoodana waa lala socdaa. Hadda dadka arkaysaan waa un dhowr qof oon ma arkin oo aan u sameynay iyaga keliya inay meesha ma arkin oo soo fadhiistaan, ay ka sheegaan xanuunadooda, laakiin dadka farahay ka badan yihiin, dadkii oo dhan lama soo wada keeni karo. Waxaan kasoo dooranay un dhowr qof, laakiin waxaa jira dad ayaga ka darnaa xanuunkooda, maantana ka fiicnaan badan oo caafimaadkooda uu ka sarreeyo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Meeshana annaga waxaynu shaqeynaa maalmahoo dhan, maalinka laga reebo Jimcaha, oo sida muslimiinta Jimcaha bis aynu shaqeynin, unless inay jiraan wax ma arkin oo macduuraad ah ama xanuuno gooniya qofka markaa uu qabo kale, laakiin maalmaha kaleeto dhan waynu shaqeynaa. Isbuuc walbana dadka waxaa lagu akhriyaa 114-tii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa lagu akhriyaa dadka aayadaha sixirka, caynka, isha, waxaa usii dheer dawooyin. Marka soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada, waqti walbaba nala soo xiriira nambarada hoos ku qoran, insha Allah.